Waxaa muuqata sida wax u dhacdhacayaan inaad moodo in duulaan lagu soo yahay Puntland meelo badan. Marka inaanu annana taxadar badan sameyno, iskana kaashano, inaan iskana kaashano nabadgelyadeena. Nabadgelyo la'aan horumar ma jirayo. Marka Puntland meela joogtaba waxaan kula dardaarmayaa in nabadgelyada la adkeeyo. Shaqooyinka hadda ka soo cusboonaaday Mudug, waxaan ku talinayaa, aan ugu baaqayaa bulshada meeshaa ku nool labada dhinacba in nabadgelyada laga shaqeeyo, in daris wanaagga iyo walaaltinimada iyo bil Ramadaan baa lagu jiraaye la cibaadaysto oo shidada la daayo ayaan ugu baaqaya. Nabadgelyo iyo walaaltinimo ayaan ugu baaqaynaa. Shaqadii ka dhacday Boosaaso.